Iba furano ama si aanu kuba bilowno, awliyadu maxay yihiin, sheekh? Waa maxay awliyo? Waa aya awliyo?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira. Su-aasha ku saabsan awliyadu waayo, awliya horta asal ahaan waa kelmad carabiya, waa awliyaa, waana wadar mufradkeeda ama midhka qure ay leedahayna weli baa la idhahdaa. Marka alweli min alwelyi buu ka yimi asal ahaan, alweliyuna waa alqurbu, waa dhowaansho. Marka ciddii cid u dhow baa la idhaahdaa, waa ciddaasay weli ay u tahay. Haddii la idhaahdo hada weliyu fulan, macnaheedu kaakii u dhowaa weeye. Marka weli haddaad maqasho horta waa cid cid u dhow oo cidi ay si gaara u ilaaliso oo ay u caawiso oo ay u xanaanayso. Marka la leeyahay weli ilaahay ama awliyaa ullah marka la leeyahay, macnuhu wuxuu noqonayaa waa kuwa ilaahay subxana watacaala u dhow, sifaad iyo tilmaamo ilaahay u dhoweeye leh, ilaahayna subxaana watacaala u dhowaanshaha ay usoo dhowaadeen sababtii uu ku ilaaliyo oo rabbi subxana watacaala ricaayo iyo xanaaneyn gaara uu ku siiyo. Haddii la idhaahdo awliyaau shaytaan ama weliyu shaytaanna, waa kii shaydaanka u dhowaa weeye oo wuxuu sameeyey wuxuu shaydaanku raalli kaga noqday oo shaydaanka u dhoweeyey, dabeetana shaydaanku waxyaabaha qaarkood ayuu ku caawinayaa si uu dadka uu ugu dago. Marka kelmaddu asal ahaan halkaasi ayay kasoo jeedaa.
Waa tahay sheekh, awliyadu miyay leeyihiin karaamaad muuqda oo laga arki karo?
Horta awliyadu way qaybsamaan, waxay u qaybsamaan awliyaa raxmaan iyo awliyaa shaytaan, sida culimada qaarkood ay ku caddeeyeen kutub ay qoreen. Awliyo allaha raxmaankaa u dhow iyo awliyo shaydaanka u dhow. Ilaahayna subxaana watacaala qur-aanka uu ku sheegay labadaba. Awliyadu markaa labaduba waxyaabo ka muuqda way jiraan. Awliyaa ullah ama awliyaa raxmaan waxaa ka muuqda karaamaad baa la yidhaahdaa. Karaamana asalkeedu waa maamuus. Awliyaa shaytaanna waxbaa ka muuqda iyaga laftooda, iyadana axwaal shaytaaniya baa la yidhahdaa, waa xaalado xagga shaydaanka ka yimi. Marka su-aasha waxaad moodaa inay u badan tahay awliyaa raxmaan, oo kuwa allaha raxmaanka awliya u ah miyay leeyihiin karaamaad? Caqiidada ahlu sunna waxay tahay oo kutubtoodana ay ku dhigaan awliyaa raxmaan in ay leeyihiin oo ay ka muuqato mararka qaarkood waxa loo yaqaano karaamo. Karaamo waa maxay? Karaamo waa xaalad ka baxsan sidii dadku ay u barteen, sida qofku dadku meel aan waxba ka maqal isagu inuu ka maqlo, waxaanay dadku aragoo dadka aada uga fog isagu inuu arko araggii indhihiisa in ilaahay subxaana watacaala uu xoojiyo, taasoo ilaahay uu ku maamuuso addoomaha ilaahay ee wanaagsan ee rabbi subxaana watacaala caabuda, iimaankuna quluubtooda uu camiray. Ummadihii horena way lahaayeen, ummadda Nebi Maxamedna caleyhi salaatu wasalaam dhexdeeda waa lagu arkay. Ummadihii hore tusaalayaasheeda waxaa ka mid a Maryam oo nabiyullaahi Ciisa hooyadii ahayd, iyadoo ah gabadh umula ayaa geed timira, geedka timirta geedaha kuwa xoogga waaweyn buu ka mid yahay, ayaa ilaahay wuxuu amray inay ruxdo geedkaasi, timir baa uga soo daadatay. Arrinta noocaasa culimadu waxay ku daran karaamaat alawliyaa. Waxaa la mida qisadii asxaab ilkaaf, ilahay uu kaga warramay suurat lkaaf, dad markaa hurday 300 iyo dheeraad sannadood, wax bani aadamku ay u barteen maaha, waa khaariqun lilcaada, wixii loo bartay tamaaman si dhammaystiran wax u khilaafsan oo ka baxsan weeye. Saxaabadii rasuulka ridwaan ullahi calayhim iyagana qaar fara badan baa arrintaasi laga arkay. Waxaa ka mid ah saxaabiga Usayd ibnu Xudayr la odhan jiray iyo saxaabi kale. Habeen bay nebiga caleyhi salaatu wasalaam ku raageen, kadibna waxaa dhacday in mid walba uu u shidmay iyagoon toosh sidan, toosh baa mid walba u shidmay, iftiin hortooda maraya oo ay ku arkayaan meesha ka horeysa sida ay tahay. Markii ay kala beedheenna mid walba qeyb baa dhinaciisii u raacday. Markaa tusaalayaal badan ayay leedahay, laakiin waxaan intaa ku daraya oon ku larayaa, welinimada shardi umaaha qofka inay wax ka muuqdaan. Waxaanay culimadu yidhaahdaan taariikhiyan marka masalada dib loogu noqdo, waxyaabaha karaamaadka ah ee ka baxsan xaaladihii caadiga ahaa ee bani aadamka dadku ay u barteen ama insaanku u bartay, marka la eego waktigii saxaabada iyo casrigii ku xigay taabiciinta, casrigii taabiciinta ayuu ku badnaa oo casrigii saxaabada oo kaga yaraa, iyadoo aynu ognahay oo xaqiiqa cilmi ah iyo iimaan aynu rumaysannahay inay saxaabadu ahaayeen ummadda Nebi Maxamed caleyhi salatu wasalaam kuwa u fadli badnaa. Arrinta noocaasi waxay astaan iyo daliil ay u tahay in welinimada aanay shardi u ahayn qofka inay wax ka muuqdaan. Waxaa laga yaabaa qofku inuu yahay kuwa dadka ugu welisan.
Haddana aanay waxba ka muuqan. Nabigu calayh isalaatu wasalaam waa ki yidhi: ruba ashcatha akbara madfuucun bilabwaab law aqsama cala Allahi la abarahu. Fara badana qof iska basaasaysan, iska waxa weeyaan iska aradan oo iska boodh iska leh oo dhalaal iyo wax quruxo dadka soo jiita haba yaraatee aanay ka muuqan, haddana Ilaahay agtiisa qiimo weyn ku leh, oo hadduu Ilaahay ku dhaarto idhaahdo wallaahi arrintaas saasay noqonaysaa ama wallaahi waxaasi dhici maayo, Ilaahay subxaana wa tacaala uu oofinayo. Qadiyadda karaamadana sideedaba laba arrimood baa sabab u noqda bay yidhahdeen culimadu. Arrinta koowaad waxa ay tahay xaajo loo qabo muslimiin tusaale ahaan ay u qabaan, sida tusaale ahaan muslimiintii dee inay dagaal ku jiraan oo kale, dabeetana qof Ilaahay subxana wa tacaala meel fog wax uu ka maqashiiyo ama hadal uu ka dhawaajiyo meel fog gaadha. Tusaale ahaan Cumar ibnu Khataab radia allahu canhu ciidan buu diray, isagoo magaalada Madiine jooga oo mimbarka ku taagan baa la maqlay isagoo le yaa Saariyat aljabal. Wuxuu la hadlayaa ciidankii meesha fog ka dagaalamayay, wuxuu leeyahay Saariyow ciidanka kula irko buurta. Sidii baa dhacdo, ninkii ciidanka hogaaminayo Saariye la odhan jiray sidii ayuu yeelay. Marka xaajaa keentay iyo baahi muslimiintu markaasi ay qabeen. Waxaa kaloo keena qofka in diiniyan loo kabo. Waxaaba laga yaabaa qofka inay la soo daristo xaalad iimaankiisu tusaalahaan uu daciifo, dabeetana Ilaahay subxana wa tacaala karaamadan uu ku maamuuso si iimaankiisu mid xoog iyo awood le uu noqdo. Marka nuqdada ama qodobka muhimka wuxuu yahay ay tahay qof kastoo muslima hoosta inuu ka calaamadiyo, qofka welinimadiisa shardi uma aha inay wax ka muuqdaan aan hore loo baran. Ta labaad, qof kastoo wax ay ka muuqdaana weli Ilaahay maaha. Waxaa ka muuqday wuxuu noqon karaa axwaal shaydaaniya, xaalada xagga shaydaanka ka yimid.
Waa tahay sheikh, aad baad mahadsan tahay. Haddii ay ku jiraan ama ay jirto cid soo hadashay oo khadadka taleefonka jecel inay barnaamijka kaga qayb qaadato, su-aalana weydiiso, waan soo dhaweynaa intaanan barnaamijka qaybiisa kala ugelin. Soo dhowo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaal, marka hore waan idin salaamayaa adigiyo Sheekh Barbaraawi, Ilaahay ka jasaasiiyo. Waxaan rabay inaan sheekh weydiiyo maa u zamzamka haddii aan biyo ku daro oon dadka siiyo, maqiish bay igu noqonaysaa? Su-aashaasaan rabay inaad iga jawaabtaan.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Su-aashaada shiikhan ka codsan doona inuu kaga jawaabo, inkastoo barnaamijka caawa aanu kaga hadlaynay, saan hore u sheegay, mawduuc aanu ka hadlaynay oo ahaa awliyada iyo wixii la halmaala, balse waad mahadsan tahay. Daawadayaasha barnaamijka daawanaya meel kastoo ay joogaan, waxaanu si xushmad leh uga codsanaynaa in aynaan ka bixin xayndaabka barnaamijka oo aan caawa kaga hadlayno awliyada amase weliga iyo siyaarooyinka iyo wixii la halmaala, inaynu bal inaha ku ekayno su-aalaha caawa aynu ka hadlayno. Habeenba mawduuc gaar ah ayaynu ka hadli doonaa, aynu barnaamijka ku qaadaa dhigi doonaa. Soo hadlaha xiga ayaan u baaqaya. Soo dhawow.
Asalaam.
Calaykum assalaam.
Alo.
Ha, waan ku maqlaynaa walaalo. Su-aashaada?
Alo.
Ha, su-aashaada soo gudbi walaalo. Waa tahay, waxaan filayaa inaanu khadkaasi suuragelin is maqalno. Khadka xiga. Hallo, salaamu calaykum.
Maxamed, waan ku salaamay adiga iyo Sheekh Cabdillaahi, waan salaamaya.
Waan kaa qaadnay, soo dhowo walaalo.
Maasha Allah, magacaygu waa Maxamed, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Burco.
Waa yahay.
Sheekha waxaan jeclaan lahaa anigoo uga mahad celinaya fursadda qaaliga uu siiyey dadka muslimiinta ah ee gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, laba su-aalood oo kooban inaan markan aan weydiiyo.
Waay.
Su-aasha koowaad waxay odhanaysaa, sheikha, diinta Islaamku maxay ka qabtaa meelaha ay isugu yimaadaan dadka durbaanka tumo ile waxaan ammaanaynaa Nebiga suuban caleyhi salaatu wasalaam? Su-aasha labaad ee tirahdaan waxay tahay, ma banaantay mar kasta in cumrada la tago, marka qaarkood bay afro tahay?
Waayo, waad mahadsan tahay. Intaay daawadayaashu bal fahmayaan mawduuca aynu caawa ka hadlayno, Waan ugu celcelin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Balse sheekh, saddexdaas su-aalood ee ka baxsan mawduuca, haddii ay suuragal tahay, bal aynu uga jawaabno daawadayaasha.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Biyaha Zamsamku waa maaun mubaarak, suu sheegay nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam, waa shifaau suqmin wa tacaamu tucmin, waa kuwo xanuunka dawo ka ah oo Ilaahay subxaana watacaala sabab uu uga dhigo, waana kuwo qofku uu ku noolaan karo halkii raashinka u geli kara. Dad muddo dheer ku noolaana waa jiraan waktigii nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Biyaha Samsamka markaa cabistoodana waa la isku daweeyaa, sidaasoo kale in lagu maydho qofku jidhkiisa uu mariyo. Saxaabada rasuulkuna ridwaan ullahi calayhim marka ay xajka yimaadaan ama cumradaba, waktigii nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo waktiyadii ka dambeeyeyba sahay bay u qaadan jireen, sida haddaba ay sameeyaan dadka xaramka iyo dhulka barakaysan taga. Marka biyo kale in lagu daro ma aha, waa in samsamnimadoodaasi loo daayo oo wax kale aan lagu darin, waayo waxaa kale wuxuu noqonayaa wax baraxa samsam iyo wax kaleoo isku jira. Qofkana haddii samsam markaa saafiya loo helayo waa in la siiyo, haddii kalena waa in loo sheego oo si fiican loogu sheego inaan waxba loo hayn. Su-aasha ku saabsan cumrada, cumradu waxay ka mid tahay cibaadaadka Ilaahay subxana watacaala loogu dhowaado, waana qofku inuu u safro guriga Ilaahay uu barakeeyey ee Kacbada la idhaahdo, si uu halkaa Ilaahay ugu caabudo, halkaa ugu soo dawaafo, Safiya Marwe dhexdoodana uu ugu saxiiyo. Taasaa markaa cumro la idhahda, iyadoo niyaduna ay rukun tahay oo intaba ay ka horeyso. Marka cumradu xajkoo kale maaha, iyadu wakti ma leh, wakti kasta ama bil kasta oo sanadka ka mida qofku waa xajiyi karaa. Qofka qura ay cumradu ka xidhan tahay waa qofka xaj markaa ixraamta ee xajkii u baxay ee yowmu tarwiya haddii la gaadho, maalinka sideedaad ee xajka oo xujaajtu Mina ay u baxaan ilaa laga gaadhayo maalinka 13aad, intaasi ayaa qofkii xajka tegay ee xaj ixraamtay cumradu ay ka xidhan tahay. Lakiin dadka kale wakti walba cumradu way u furan tahay. Su-aasha saddexaad ee Maxamed si fiican umaan fahmin.
Dadka buu yiri intay meel isugu yimaadaan durbaanka tunta idhaahda nebigaanu caleyhi salaatu wasalaam ee xusaynaa, saasaan u fahmay.
Nacam, nebiga caleyhi salaatu wasalaam in la ammaanaa wax xun maaha, waa wax wanaagsan. Ilahay baana subxana watacaala ammaan u dhameeyey, waxaanu Ilaahay ku ammaanay inuu yahay addoon Ilaah oo addoonnimadii kasoo baxay. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuna lilcaalamiina nadiira. Rasuulkuna caleyhi salaatu wasalaam waxau yihi: laa tatruunii kama atrat nasaara Ciisa bna Maryam, inamaa ana cabdun faquluu cabdullaahi warasuuluhu. Haddii aad doontaan inaad i ammaantaan, anuu addoon Ilaahay baan ahaye, waxaad tidhaahdaan Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waa addoonkii Ilaahay waana rasuulkii Ilaahay. Ammaanta nebiga caleyhi salaatu wasalaam lagu ammaano taas ayaa u sarreysa. Ammaanta nebiga waa in laga ilaaliyo waxaa loo yaqaano itraa. Itraaga macnihiis waxa weeye waa talax tag, sida in lagu ammaano nebiga caleyhi salaatu wasalaam sifaad iyo tilmaamo aanu lahayn, sida inuu isagu cibaado xaq u leeyahay, inuu qeybka iyo waxyaabaha maqan u og yahay. Waktigii nebiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa dhacday laba gabdhood oo yaryar oo geeraarayay inay yidhaahdeen: wa fiina nabiyun yaclamu ma fii gadin. Waxaa dhexdeeda jooga nebi og waxaa berri dhici doona. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam ma odhan waa hablo yaryar oo jibba ay qaado rasuulka ammaanaye. Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxu uhi: daci haada waqulii biladii kunti taquuliin. Iska daa hadalkaasoo geeraarkaagii kale iska wado. Wuxuu ugu daray nebigu: laa yaclamu algeyba ila Allah. Waxa maqan Ilaahay subxana watacaala mooyaane cid kale ma oga. Marka taa waa in laga ilaaliyo. Ta kale waa in laga ilaaliyo waxaa loo yaqaano durbaanka. Kan durbaanka aynu u naqaanay dhinac walba ka xidhan, carabi ahaan tabli baa la idhaahdaa, kuubana waa la idhaahdaa. Wakti la ogol yahay in lagu cibaadaystay iska daayo, in la garaacda ma jirto. Ka dumarka loo ogolaaday waktiyada farxaduhu ay jiraan sida aroosyada oo kale iyo waa ka dhinac ka furan ama labada dhinacba ka furan. Ka wada qufulan wuxuu ka mid yahay muusiga noocyadiisa ayuu ka mid yahay. Marka in la garaaco waa macsiyo, in Ilaahay subxana watacaala macsiyo loogu dhawaadaana wax banaan maaha. Wixii Ilaahay u mamnuucay in la yidhaha Ilahay baa loogu dhawaanaya. Kadalika qasaa'idku qur'aanna ma aha, shay cibaadana ma aha. In cibaado laga dhigto waxa weeyaan ma aha in qasaa'id la akriyo la dhahdo habeenka qasaa'id baynu akrinaa, qasaa'idkaasaynu Ilahay ugu dhawaanaynaa. Qofku hadduu doonayo wax akrintiisa Ilahay ugu dhawaado, qur-aanka kariimkaa oo hadalka Ilaahay subxana wa tacala waa inuu akhristo. Wallahu aclam.